Sahanka Aqoonta waa barnaamij ay alifeen laba arday oo dhalinyaro oo waxbarashadana ku jira dugsiga sare. Halkan oo ah tiyaatarka Maktabadda Qaran ee Gabiley ayaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayo barnaamijkani su'aalaha ee Sahanka Aqoonta, waxaana maalgelinta guulaystayaasha barnaamijkani kala qayb qaadanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Arday, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo maamulka dowladda hoose iyo ka gobolka ayaa goobjoog ka ahaa madashani lagu dhiirigelinayay hal abuurka dhalinyaradani. Waxaana ugu horeynba madashani daafuray Mustafa Maxamed Cadde oo ka mid ah guddida Maktabadda Qaran ee Gabiley.
Maktabaddu waxay u furan tahay inay dhiirigeliso hal abuur, qof kasta oo hal abuur leh, sida maanta labada dhalinyara Cabdiraxmaan, labada Cabdiraxmaan barnaamijkooga qiimaha leh inaynu ku dhiirigelino oo aynu soo dhoweyno, oo cid kasta oo hiba hal abuur lena ay halkan fagaaraha ummadda uga gudbiso hal abuurkooda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waanan uga mahad celinayaa labadaa nina dhalinyartee dadaalay.
Hal abuurayaasha barnaamijkani Sahanka Aqoonta ayaa ka hadlay.
Barnaamijka waxaanu aasaasnay amaanu daaha ka rognay 25-kii bishii koowaad 2021 ama 2021, maalin Isniina. Muddadii muddo laga joogo iminka 3 bilood, barnaamijku maalinba waxbaa kusoo kordhayay oo waxa uu yeeshay miro soo saar badan iyo sidoo kale weliba in laga faa'iido aqoon kala duwan.
Waxa uu barnaamijku hana qaadi karaa, kobcina karaa garaadka bulshaweynta gobolka Gabiley, soona kaabi karaa dhalinyarada gobolka. Barnaamijku waxa uu ku howlan yahay in uu soo saaro dhalinyaro aqoon leh oo ku tartami kara kuna dhiiran kara soo saaridda barnaamijka. Barnaamijka Sahanka Aqoontu sidoo kale waxa uu ku dhiiran yahay inuu aasaaso ururo ka shaqeeya dhisidda garaadka bulshada.
Aqoon-yahan, macalimiin iyo maayarka degmada Gabiley ayaa ka hadlay halkani.
Arkaysaan inta ay leeg tahay oo ku jira dugsiga sare fasalladii koowaad iyo labaad ayaa haddana waxay qaadeen mas-uuliyad ay mujtamaca iyo bulshada ay u hayaan. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa.
Akhrista haddii la helo, waxaa la helaa waxa weeyaan wax la yidhaahdo wax abuur, creativity. Hal example waxaan u soo qaadanaya labada arday hortiina fadhiya.
Qofka bani aadamka ah kolle waxaa waajib ku ah markuu fikir keeno in la dhiirigeliyo oo lagu garab istaago.
Dhalinyar waa laba dhalinyaroo aada u yaryar, kuwaasoo maskaxdooda ka soo tuujiyey in ay barnaamijkan Sahanka Aqoonta.
Leenahay waxa weeyaan maskaxdeena waxyaalo fara badan baa ka wada guuxaya, laakiin waxaa lagu kala horreeyaa keliya sida waxa maskaxda ka guuxaya loo turjumayo.
Runtii aad iyo aad baan u kala badbatay oo aan ku farxay qiimaha kala duwan ee halkan ka muuqda, hadday tahay dhiskeennan qiimaha badan leh, labada Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan in qorshahan ay soo kordhiyeen.
Jecelahay inaan u ducayno oo aan hambaliyeyno labada dhalinyarta ah ee aynu caawa sababtooda isugu nimi, Cabdiraxmaan, labada Cabdiraxmaan. Runtii librariga qorshaha iyagu wuxuu ahaa in si officiala loo furo isagoo wax walba u dhammaystiran yihiin. Sababtaan u samaynay sidani waxa weeyi dhalinyartaasi hal abuurkay la yimaadeen. Labada Cabdiraxmaan iyaga iyo macallinka Mustafa ii yimiday, deedna curintan ay yimaadeen ay sameeyeen bay runtii noo soo bandhigeen, isagoo ku soo beegay wakhti aada iyo aada u habboon. Deedna annagoo tixgelinayna da'dooda iyo fikirka ay la yimaadeene curinta ah, oo waxyaalaha aynu aada iyo aadka ugu baahannahay inaynu bulsho ahaan baranno ah, ayaanu u jebinay xeerkii maktabadda oonu nidhi waa in loo furo oy barnaamij.
Waxaan leeyahay labadaa nin ee dhallinyarada ah in Ilaahay u siyaadiyo cimriga iyo caafimaadka, aqoontana Ilaahay u kordhiyo.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.